Makhaayadda Easter oo ka mid ah makhaayadaha waaweyn ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu qabtay qada sharaf aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee qurbajoogga ee dalkan Canada. Qadadan ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweeyey laguna sharfay boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo booqasho ku maraya waqooyiga Ameerika, balse iminka ku sugan magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada. Boqorka oo soo gaadhay magaalada Toronto ayaa ujeeddadiisu waxay tahay in uu la kulmo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si uu ugala hadlo dejinta iyo xasilinta siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba nabadaynta dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dagaalkii sokeeye ee dalkeenna. Xafladda waxaa ka soo qayb galay waxgaradka Soomaaliyeed, waxaana laga soo jeediyey hadallo wax ku oola oo gebi ahaanba lagu soo dhoweeyey boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Walaalayaal, marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii soo qabanqaabiyey qada sharaftan maanta lagu maamuusiyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ka mid ah isimada ugu waaweyn ee waddankii Soomaaliya. Maantana oo uu magaalada Toronto nala joogana, maadaama uu yahay isinka keliya Soomaaliyeed ee jooga, waxa uu wakiil ka yahay isimadii Soomaaliyeed dhammaantood. Sida dhaqanka Soomaalidu uu yahay, ninka isinka ahi meeshii uu joogo oo aan isimadii kala joogin, isagaa wakiilka ah isimadoo dhan. Marka maanta halkan marti buu noogu yahay isagoo ah isin Soomaaliyeed. Marka mahadnaqaas waxaa iskale horta dadkii qada sharaftan noo soo diyaariyey. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay qada sharaftan oo waktigooda soo siiyey.
Ta kale waxaan leeyahay giddigeenba anagoo ku hadlaya afkiina, afkayga, dadka reer Toronto ama Canada, waxaynu soo dhoweynaynaa qada sharafta loo qabtay munaasabaddan aynu isugu nimid, soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf. Hadalka baabadinin baa laygu yidhi, haddii Alla idmo, boqorka hal baan uga dardaarwarinayaa reer Toronto: boqorrada iyo isimada waa loo dabaaldegaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعه بإحسان واهتدى بسنته إلى يوم الدين. Ilaahay baa mahad leh oo nagu kulmiyey maanta xafladan aynu kusoo dhaweynayno boqorka sharafta leh ee nasoo siyaartay, Boqor Burhaan Muuse. Waxaan mataqaana anigu weligayba 20 qof hortooda hadalkama soo jeedin, marka indhuhuna waa igu badan yihiin maanta. Waxa keliya oo aan leeyahay waxaa weeye, boqor, waa kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaaga aad nasoo siyaaratay. Dadkan akhyaarta ah oo halkan kaaga muuqda waa labeentii communitiga ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto.
Soo dhoweynta hadalla gaaban weeye. Shirkuna sida loo alcaamiyey ama ay tahay waynoo habeen dambe madashiisa iyo mudnaantiisa koowaad. Middaan waa qadada ummadda intii nasiib u heshay sharafta leh ee Soomaaliyeed oo reer Canada Toronto ay ku soo dhoweynayaan Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan. Insha Allahu anigu kelmatayn baan ku leeyahay, odayaashii iga horreeyana waa iyaga sheegay. Boqor Burhaan, ku soo dhowow xafladdan sharafta leh ee hordhaca ah ee munaasabadii weyneed ay ka dambayso, kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gashay iyo sugiddii reer Toronto Canada ay ku sugahayeen. Ku soo dhowow annagoo ku faraxsan, sharafna ay u tahay ummadda Soomaaliyeeda halkan sharaftaada iyo magacaaga iyo soo dhoweyntaada u timid si fiican kuugu faraxsan.
Jecelna ummadda Soomaaliyeed sidaad boqor ugu tahay maantana halkaan annagu qaybtayada aanu kala hadlayno. Soomaaliya 25 sano xoogaa munkar iyo Ilaahay waxaan fiicnayn baa dhex gashay. Kii u istaaga sidaad hadda aan maqashiisoonahay oo isu keenideeda isim kasta iyo oday kasta iyo inan kasta iyo hooyo kasta la kaashada oo isu ururinteeda ku guulaysta, Allah kaa dhigo. Anigu oday baan ahay oo ragga hore ducadan kaga duwanahaye. Ku soo dhowow Toronto.
Boqorka, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed inta kaloo loo malaynayo, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno magaaladan Toronto, kuna aragno kuna salaanno. Caleemasaarkaagii xaalkeeda waa la soconnay sida wanaagsan oo adduunyada iyo Soomaaliba uga soo qayb gashay. Annaguna halkaanaan kugu soo dhaweynaynaa.
Aniga oo ku hadlaya magaca beesha Hiraab, waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa boqor, magaaladan kugu soo dhaweynaynaa. Waan isla soo joogi doonaa kolley, shirarka kalena waa kasoo qayb geli doonaa. Marka maanta qadada waa nalagu gaadayo dee boqorka marka loo yimaado waxaa la rabaa gabayo iyo afarey iyo in adduunya lasoo diyaarsado. Marka intiiba diyaaran ku nahay, magaalada kusoo dhaweey oon leenahay. Dadweynaha meesha joogtana adinkuna intii aadna dhegaysateen aad iyo aad aad ugu sharaf badantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore dhammaan waxgaradka, khiyaarta halkan fadhida, gabdhaha, saxaafadda, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ilaa iyo shalay markaanu nimi iyo qada sharaftan halkan aad maanta inoo samayseen. Waan idinka mahad celinaya, waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Kolley mahad celin unbay iga ahayd, waxaynu is oran lahayn insha Allah habeen dambe ayay inoo tahay. Waanu ku faraxsanahay imaatanka waddankan Canada, khaasatan magaalada Toronto. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamij aad u ballaaran ayaa la qaban doonaa habeenka Sabtida ah. Barnaamijkaadna waxaad ku daawan doontaan barnaamijkanaga Toddobaadka iyo Toronto. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.